Halkani waa Wadani News.
Midowda murashaxiinta ayaa waxa ay ka hadleen shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo laga soo saaray go'aamo ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale arrimihii muranku ay ka taagnaayeen. Golaha Midowda Murashaxiinta oo horay wakiil ugu lahaa shirkaasi ayaa waxa ay soo dhoweeyeen qodobada ka soo baxay shirka laga soo saaray warmurtiyeedka ay soo saareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolkani Banaadir. Warar saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowda Murashaxiinta ayaa waxaa lagu yiri: Golaha Midowda Murashaxiinta waxa uu soo dhoweynayaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wadatashiga qaran. Goluhu waxa uu bogaadinayaa, tixgelina siinayaa talooyinkii iyo sidoo kale soo jeedintoodii ku aadanaa sixitaanka habraaca doorashooyinka. Goluhu waxa uu rajeynayaa in madaxda golaha wadatashiga qaran ay iswaafajiyaan habraaca iyo sidoo kale habdhaqanka doorashada. Sidoo kale war saxaafeedka ka soo baxay Golaha Midowda Murashaxiinta ayaa waxaa lagu yiri: Golahu waxa uu adkeynayaa in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul uga yihiin amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaado musharaxnimadiisa. Golahu waxa uu soo dhoweynayaa ballanqaadka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ku aadanayay mas-uuliyadda xukuumadda ee amniga dalka. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya Golaha Midowda Murashaxiinta ay soo saareen ayaa waxa uu leeyahay: Golahu waxa uu bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha in uu xilka iska saaro dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale habraacyada doorashooyinka iyo sidoo kale horjoogteynta daahfurnaanta doorashada, furitaanka saaxadda siyaasadda oo ay ugu horeyso xorriyadda mudaharaadka iyo sidoo kale kulamada uu golahu uu leeyahay. Waxaana sidoo kale Golaha Midowda Murashaxiintu dhankooda ay dalbadeen in loo fasaxo kulamadooda gaargaarka iyo sidoo kale ololahooda ku aadan waa musharaxnimadooda.
Mahadsanid Alcadaala. Siyaasiyiinta abaabulaysa bannaanbax ka dhan ah madaxweyne Farmaajo oo ay qorsheeyeen in Khamiista soo waana soo aadan 13-ka bishan uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay ogolaasho ka haystaan wasaaradda amniga, iyagoo ka hor yimid hadal shalay ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Banaadir, kaas oo uu ku sheegay in bannaanbax aan gobolka Banaadir ogolaasho loogu haysan aan lagu qaban karin caasimadda Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga oo horboodaya bannaanbaxan la qorsheynayo in Khamiista dhaco, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in bannaanbaxan uu yahay mid nabadeed, islamarkaana ay wasaaradda amniga ka haystaan warqad ogolaasho ah.
Arrinta ku saabsan bannaanbaxa maalinka Khamiista dhacaya, bannaanbaxaas wasaaradda amniga ayaa soo siisay sharcigii iyo ruqsaddii. Dalkan hal dowlad buu leeyahay, laakiin Farmaajo fowdo ayaa hadda ka soo hartay. Dadkii fowdada u qaabilsanaa ayuu ka hadal siiyey galabtii iyo cayda iyo aflagaadada dadkii u qaabilsanaa oo nidaamka dowladda xadgudubka ku ahaa, oo leeyihiin nin xaggee ku aragteen gobolka Banaadir ka tirsan oo dhahaya ciidankii anugu hoos yimaadaan? Waayahan oo dhan inqilaab baa laga hadlaayay. Malaha gobolkii Banaadirna ciidamadii ayuuna rabeen inay inqilaabaan. Uu yidhi ciidankii anay hoos yimaadaan, bannaanbaxna waa dastuuri, asagaa isburinaya. Dadku xaq bay u leeyihiin inay ra'yigooda cabbiraan. Haddana wuxuu yidhi aniga waa inaan warqad bixiya.
Midowda Murashaxiinta ayaa waxa ay ka hadleen shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo laga soo saaray go'aamo ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale arrimihii muranku ay ka taagnaayeen. Golaha Midowda Murashaxiinta oo horay wakiil ugu lahaa shirkaasi ayaa waxa ay soo dhoweeyeen qodobada ka soo baxay shirka laga soo saaray warmurtiyeedka ay soo saareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolkani Banaadir. Warar saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowda Murashaxiinta ayaa waxaa lagu yiri: Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu soo dhoweynayaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wadatashiga qaran. Goluhu waxa uu bogaadinayaa, tixgelina siinayaa talooyinkii iyo sidoo kale soo jeedintoodii ku aadanaa sixitaanka habraaca doorashooyinka. Goluhu waxa uu rajeynayaa in madaxda golaha wadatashiga qaran ay iswaafajiyaan habraaca iyo sidoo kale habdhaqanka doorashada. Sidoo kale war-saxaafeedka ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa waxaa lagu yidhi: Golahu waxa uu adkeynayaa in ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale golaha wasiirada ay si buuxda mas'uul uga yihiin amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaado musharaxnimadiisa. Golahu waxa uu soo dhoweynayaa ballanqaadka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ku aadanayay mas'uuliyadda xukuumadda ee amniga dalka. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya Golaha Midowga Murashaxiinta ay soo saareen ayaa waxa uu leeyahay: Golahu waxa uu bogaadinayaa ra'iisul wasaaraha in uu xilka iska saaro dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale habraacyada doorashooyinka iyo sidoo kale horjoogteynta daahfurnaanta doorashada, furitaanka saaxadda siyaasadda oo ay ugu horeyso xorriyadda mudaharaadka iyo sidoo kale kulamada uu golahu uu leeyahay. Waxaana sidoo kale Golaha Midowga Murashaxiintu dhankooda ay dalbadeen in loo fasaxo kulamadooda gaargaarka iyo sidoo kale ololahooda ku aadan waa musharaxnimadooda.
Mahadsanid Alcadaala. Siyaasiyiinta abaabulaysa bannaanbax ka dhan ah madaxweyne Farmaajo oo ay qorsheeyeen in Khamiista soo waana soo aadan 13-ka bishan uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay ogolaasho ka haystaan wasaaradda amniga, iyagoo ka hor yimid hadal shalay ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Banaadir, kaas oo uu ku sheegay in bannaanbax aan gobolka Banaadir ogolaasho loogu haysan aan lagu qaban karin caasimadda Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga oo horboodaya bannaanbaxan la qorsheynayo in Khamiista dhaco, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in bannaanbaxan uu yahay mid nabadeed, islamarkaana ay wasaaradda amniga ka haystaan warqad ogolaasho ah.
Arrinta ku saabsan bannaanbaxa maalinka Khamiista dhacaya, bannaanbaxaas wasaaradda amniga ayaa soo siisay sharcigii iyo ruqsaddii. Dalkan hal dowlad buu leeyahay, laakiin Farmaajo fowdo ayaa hadda ka soo hartay. Dadkii fowdada u qaabilsanaa ayuu ka hadal siiyey galabtii iyo cayda iyo aflagaadada dadkii u qaabilsanaa oo nidaamka dowladda xadgudubka ku ahaa, oo leeyihiin nin xaggee ku aragteen gobolka Banaadir ka tirsan oo dhahaya ciidankii anugu hoos yimaadaan? Waayahan oo dhan inqilaab baa laga hadlaayay. Malaha gobolkii Banaadirna ciidamadii ayaguna rabeen inay inqilaabaan. Uu yidhi ciidankii anay hoos yimaadaan, bannaanbaxna waa dastuuri, asagaa isburinaya. Dadku xaq bay u leeyihiin inay ra'yigooda cabbiraan. Haddana wuxuu yidhi aniga waa inaan warqad bixiya.